Maanta dhulkeenna lama taaban karno, lama taaban karo. Haddaanse kici weyno, Balcad baa laiskugu imaanayaa. Maanta badda Soomaaliyeed waxay ku bilaabatay dhadhami 20 kilomitir, kadibna durugso. Haddii dhul la iibiyo oo dhul la dhiibo, waxaa ku xiga in dadkana la dhiibo. Ummaddan fara badan ee muslimiinta intaasoo milyan gaadhaysa in baddoodii lagu dhiirado oo nin mucayan, nin uun dadka kamida dhaho anaa u saxiixay, dhadhami kadibna sii cun. Qofku markuu kuug yahay cuntada wuu dhadhamiyaa ama waa loo dhadhamiyaa. Marka loo dhadhamiyo oo qof doonaya inuu u xayeysiiyo u dhadhamiyo, alla macaanaa buu dhahaa, kadib ayuu cunto kale soo ritaa. Maanta badda Soomaaliyeed waxay ku bilaabatay dhadhami 20 kilomitir, kadibna durugso. Haddii dhul la iibiyo oo dhul la dhiibo, waxaa ku xiga in dadkana la dhiibo. Indhaha ha la kala furo. Waxaan oga mahad celinayaa halkan cid walboo damiir leh oo ummadda Soomaaliyeed, madaxdeeda iyo xukuumaddeeda iyo culimmadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dhalinyaradeeda iyo yuutubaradeeda iyo kuwa warbaahinta ka shaqeeya, sida quruxda badan ee looga dhiidhiyey iyadoo arrintu ay bilow tahay. Waxaan doonayaa inaan arrinkaa adkeeyo. Soomaalaay, maanta fursad baad haysataan. Ku day kadibna durugso, dhadhami kadibna macaanso. Halkaasay maanta arrintu maraysaa. Haddaan u kacno shacab ahaan, haddaan u kacno dowlad ahaan, haddaan u kacno, maanta dhulkeenna lama taaban karno, lama taaban karo. Haddaanse kici weyno, Balcad baa laiskugu imaanayaa. Damaca Itoobiyana idinkama qarsoono. Xuduudeedu waxay u taqaanaa Balcad. Warka waa war la yaqaano wey, waa wax la wada og yahay, kii aqriyey iyo kii maqlayba. Waa arrin ay madaxdoodii hore ay ku khudbeeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi barakatu.